Maanta Laascanood oo caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya ah, maxaan ku idhahdaa, mid ka mid a magaalooyinka ugu maaragtay ahmiyadda badan maanta, bulshada ugu qiimaha badan maanta Soomaaliya ay degan tahay, noqotay, maxaan ku idhahdaa, to bridgekii isku xidhayay waqooyi iyo koonfur, yacni sumcaddii iyo haybaddii bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay dul saaran tahay oo iyada lagu hagoogay. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynanaa madaxda halkaa joogtana. Waxaan leeyahay Allah idinku karaameeyo, Allah idinku sharfo inta meesha aad joogtaan. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay Allah asturo iyagana, oo maxaan ku idhahdaa to wufuudda culus ee Soomaaliya oo dhan baa maanta waxa weeye dhabtooda ku fadhida reer Laascaanood. Hadday u malaynayaan hawshan inay tahay hawl fudud, inay mid qiira ku timid ay tahay, in maxaan ku idhahdaa mid sahla ay tahay, ma aha. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhabta Laascaanood bay ku fadhidaa. Shalay haddii gabdhaha reer Laascaanood ay dhagax ku dagaalamayeen, maanta wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliya cudud ciidan iyo maxaan ku idhahdaa maal iyo maskax iyo mudane ay lahayd, Laascaanood bay maanta diyaar ku yihiin, noocay dooniba ha noqotee. Marka wax walba
Yayna fudaydsan.
Maya, waxaa looga tusaale qaadan karaa Laascaano. Dadka reer Laascaanood marka maanta martabada ay joogaan iyo shalay meeshay joogaan, bal haysu fiiriyaan, kor haysu qaadaan wax walba, maxaan ku idhahdaa, sida ugu wanaagsan. Waan ogahay inay u wadaan sida ugu wanaagsan. Ummad ka gobonimo badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka maxaarata wadanisan, ka soomaalisan dee ma jirto. Waa ummadda maanta waxa loo dabaaldegayo, loo dagaalamayo, ummaddii shalayna usoo dagaalantay, maantana difaacday, diyaarna u aweli weeye.
War waay Jaamacu, waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago arrintaas, dadku waxay ilaa iyo shalay iyo daradii tii ka horreysay ba la isweydiinayaa ninkii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, intan bug iyo bac dhacaysa ee garoonka la taagan yahay ee uu ama siyaasi imanayo ama madaxweyne imanayo ama odayaal dhaqan oo weliba shalay ay yimideen odayaasha dhaqanka ugu badnaa ee Mudug ka yimid ay yimideen, gurigiisa kamuna soo bixin. Cali Maxamed Geedi baan arkayo xalay gurigiisa ku booqday.
Dhammaan waa loogu tegey.
Ii kaadi hadda. Ruuxii tagayna gurigiisunbuu ugu tegey, isagu gurigiisa kama soo bixin baa layidhi. Halkaa marka waxaa laleeyahay waxbaa ku jira. Muxuu tabanayaa garaadku?
Garaadku wuxuu doono ha toodo, garaadka sidii uu rabay baysa wax u dhicin.
Haye.
Marka waxa weeye waxaan leenahay garaadka waa garaadkaygii, waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed, waa garaadkii bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waa haliyey runtii, kumuna habboonayn marxaladda hadda uu ku jiro inuu ku jiro wax kasta oo uu qabo. Mar haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay isaga marti u tahay, isaga marti loo yahay, Firdhiyana marti looma aha, mid kalena marti looma aha.
Isagaa marti loo yahay.
Isagaa marti loo yahay, waa garaadkii Dhulbahante wey.
Haye.
Soomada garan meesha wax allaale wixii ka dhaca wanaageeda iyo sharafteeda isagaa iskale. Shalayna markuu lahaa dagaalka gala, ii kaadiye, dagaalka gala markuu lahaa, yani waxa weeye wuxuu ku lahaa codka, yani inuu yahay garaadkii guud ee Dhulbahantuu ku lahaa.
Xataa hadduu wax tabanayana,
Inuu maanta marka halkaa ku jiro kuma habboonayn runtii, aad baan uga xumahay. Waxaan dhihi lahaa marka garaadka, garaad soo baxa. Garaad soo baxo, banaanka imo oo magaaladaadii baa la joogaa, milkiyadeeda aad lahayd.
Ummaddan maamul.
Ummadaada maamul, ummadaada hogaami. Shalay xaaladdu markay adkayd ee dhiiggu daadanayey ee dhibaatadu dhacaysay, waad dhex ordaysay, waad xaydnayd, waajibkaagaad gudanaysay. Maantana sidii oo kale yeelo, garaad soo baxa.
Ha aamusnaan guriga u
Ilaahay ka ilaa ma haa de yani ummadda qalbigeeda ilaali, ummadda qalbiyadooda ilaali.
Xataa haddii sidaa noqon.
ummadda dareenka Haa, ummadda dareenkooda ilaali, soo bax. War qof kaste muuqaalkan intaa yarta ha u gooyo, ha looga geliyo daaqadaha. Adiguna waaba saaxiib baa tihiin baan u malayna.
Ee u geed.
U dir haa. Garaadka waxaan leeyahay soo bax oo ummadda qalbigeeda ilaali, oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhowrayse. Wax yar oo laga yaabo siyaasiyan inaadan ku faraxsanayn ama aadan ku qanacsanayn in aad heerka yani garaadku waxa weeyaan caqli badan kuma darayo. Yani waxaan miisaankan ay leedahay waxaad moodaa inuu xisaaminayna tiisi uu ka dhowrayo. Maanta oo kalena looma baahna. Waxaa jira xilliyo aan loo baahan loo baahan yahay inaadan gorgortamin.
Xanuuntaa dib loo
Xilliyo waxaa jira loo baahan marka ummadaadii ay tahay hogaamintaadii markay u baahan tahay, qiimo kaste oo ay ku kacayso waa inaad tanaasuli karto.
Arma isaga hoos loo dayay garaadka laga gardaran yahay.
Yeelkadiisa waa garaadkii ummadda, waa garaadkii ummadda, waa hogaamiyihii ummadda. Maanta ummaddani waxay ku faanayso qofka waxaa weeye sababta u ah, qofkii ku hogaamiyey weeye. Qofka maanta meesha Harti ama Daarood ama Dhulbahante ama cidda yacni magaceeda uu garaadka ku yahay, yacni martabada iyo miisaanka maanta ay leedahay qofkii keenay weeye. Wax kasta oo marka la sameeyo asaga ayaa laga rabaa inuu hayin noqdo.
Isaga ayaa laga rabaa wax badan inuu liqo, isaga ayaa laga rabaa inuu muujiyo dareenkiisa iyo hogaamintiisa. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan leeyahay garaad soo bax.
Soo bax baad leedahay.
Garaad soo bax, banaanka imow.
Aad baa umahadsan.
Oo banaanka intaad imaato, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa kula jooga. Adiga beel yar baa ku dooratay, waad u tahay hoggaan. Soomaali oo dhan hoggaankeedii baa meesha jooga. Yacni say ku noqon kartaa macquul inaadan soo bixin oodan wax ka soo dhaweynin oodan banaanka ishaya? Gobonnimadu kuma jirto inaad guri ku jirto. Gobonnimada iyo sharafta waxay ku jirtaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, waxaad qabto adoo qaba aad wax badan qaban karto.
Indhaha caalamkana aad banaanka.
Yani Haa, annagana dareenka naga ilaaliso. De bini aadan baa nahay, waa cadhaysanahay, soo maaha? Waa cadhaysnahay anuu hadda garaadka run baa fiican, waan u cadhaysnahay. Dee kama doonaynin sidan, kama doonaynin.
Inuu
Waxbaba ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo yuuna soo dhaweynin, laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa gurigiisii yimid.
Madaxweynihii ra-iisul wasaariga waa socda, markay yimaadaan inuu fadhiya maaha.
Maya, ra-iisul wasaaraha iga badaaba. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa meesha yimid. Lug xanuunaysa ma ogin. Somalia gar meel xanuun waan ognahay, siyaasadda way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin markaasoo kale waxbaa la liqaa. Soo dhawow inuu yidhaahda ahada meesha emow oo gobonimada laga raaco. Wax walba gobonimo waan ognahay, wax badan buu tabanayaa garaadku, mana tanaasuladii. Mana tanaasulo.
War garaadku
Sida qallajistiibuu geed fuulay.
Garaadku waa inuu tanaasulo mararka qaarkood.
Haye, ma anu ma ogi meeluu ku tanaasulay. 16 sano sidii qallajistii ninkii geedka ku dheganaa wey ninku.
De waagaas waa
Dagaalkiisuna ma dhammaado. Marka waxaan leenahay garaad, maanta lama dagaalamayo. Maanta wixii aad usoo halgamaysay, wixii aad la rabtay gabadha Dhulbahante, wixii aad la rabtay wiilka Dhulbahante ayaa maanta banaanka yaala. Gabdhihii Dhulbahante iyagoo gawaari yar yaroo cadcadoo qurux badan wata ayay sida gabdhaha Garoowiya Hargeysa si ka qurux badan yay u xaragoonayaan.
Ayay xaragoonayaan. U xaragoonayaan.
Mid waliba gaari yar bay wadataa oo kala jiidan. Sharaf ka badan iyo karaamo ka badan oo dunida guudkeeda lagu gaadhahay ma jirto. Waana waxaad doonaysay. Somaa gar ee 2010-kii markaad ka khudbaynaysay meesha Saax Dheer aad sheegaysay wey.
Saax
Haddii waxaad doonaysay waxaan u ahaa.
Marka tii maanta aqalka kaga jira maad leedahay.
Haa, wixii aad doonaysay ee aad u rafaadaysay sidii qoratadii geedka ugu dheganayd, maanta haddii yacni dadkaagii ay heleen, adiguna aad ku hogaamisay, la qaybso farxadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo dareenka wadaniyadeed ee ay muujinayaan.
Waa rajeynaya.
Waan ogahay haddii hadda xabadi dhacdo inuu soo baxayo. Abaanduulu ku fiicnaa.
Ya garaad.
Abaanduul waa sidii maxaan ku Abaanduule ciidan buu ku fiicnaa.
Abaanduule ciidana. Garaad garaadnimadu kaga sii fiican yahay.
Ma kagama fiicnaa. Waa Ismaaciil Mire.
Ya booska Ismaaciil Mire ku fiican.
Inuu halkii Ismaaciil Mire ka gabiyo yidhi annagoo taleexna aljaha taladii soo qaadnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yani shaqooyinka maaragtay, shaqada hadda uu hayo, shaqadan uu kaga habboonaa. Waxay dooniba ha noqotay, garaad soo bax, banaanka imow, soo bax baan caawa aan kugu aragno, waa inaan caawa ku aragno taalada shuhadada, waa inaan kugu aragno. War wax kastood qabto qab. Isimada iyo madaxweyne Firdhiyana waxaan leenahay waa garaadkii guud, waa ninka maanta Haa, qof kasta oo maanta Dhulbahanta ah macnaha uu leeyahay qofka u yeelay weeye.
Ka ayaa ka tallaabsadaa garaadka. Firdhiyaa ka tallaabsadaa leeyahay.
Firdhiya wuu edab daran yahay dee hadduu ka tallaabsaday. Waa inuu wax walba ugu dulqaato, laakiin adduunka loo xidhxidhi maayo garaadka.
Adduunka loo xidhxidhayo, laakiin SSC waa in loo xidhxidhiyo Waqooyi Bari.
Haddii gargaarku maya Waqooyi Bari maya, waxaan rabnaa waxaan rabnaa Maya, isagaa iskale Waqooyi Bari.
Taladiisu waa inay talo ku yeesho. Isaga iska lahaa baa laga tallaabsadaa Maxaan ku canaanaa
Waxaan rabnaa marka maya, waxaan rabnaa marka u taga oo soo qaada, inta soo xambaartaan taalada noogu keena idinkoo xambaarsan, halkaas soo dhiga caawa. Sideedaba waa inaysan caawa waxba dhaafinba. War ma maqlaysaa? Maya, muhiimaddu waxay tahay aniga waxaan rabaa quruxda ummaddan waxaa ka maqan garaadkii, qiimihii ummaddan waxaa ka maqan garaadkii.
Waa maqlaysaa.
Maanta madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali waa madaxii ugu sarreeyey ee isimada wey.
Waa sax wey. Aad baa Waayahay.
Soomaadan garan. Waa in marka banaankaa la keeno, waa in halkaa la keeno.
Qodobkan waa soo gabagabeynaya.
Isagana waxaan leenahay gabadh yaroo foodla hadday ku gabdhaha reer Laascaanood soo qaada, hadduu ka diido kuwan kale idinku soo qaada, isba ninkan banaankaa loo soo bixiyo. Ninkan soo baxdhaha, haa, ninkan lug iyo qarintaad soo qabataan banaan meesha ku huursa.
Fahimay soo qaada. Waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Yani waa qiimaha ummadda, waa quruxdii ummadda, waa sharaftii ummadda, waa hogaankii ummadda. Qofkii ka tallaabsadayna ama arki waaye qiimihiisa arki waayena, dee isagaa isdullaynaya kaasi. Ninka isagu isdullaynaya fiiri.
Aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsan tahay. Garaad.
Ninka isagu isdullaynayana Ilaahay maxaan ku idhahdaa dulimada kama bixinay. Sharaftoodii iyo haybadoodii iyo karaamadoodii weeye. Maanta ducada garaadku waa maqbuul.
Marka waa inay
Waa inay ka ducaystaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, wataan.
Isna waa inuuna cadhoonin.
Dee hadduu cadhoodo may soo xambaartaan, waa keligii.
Ka xoog badan yihiin.
Yaa ka xoog badan. Soo maa garan? Qofkani marka ma aha qof caadiya, iyaguna sidii qof caadiya uga xisaabtamayaan. Yacni waa madaxdoodii, waa sharaftoodii, waa haybadoodii, waa qiimo, waa waxa ay yihiinba, waxay ku qofkay ku ahaayeen wey.